Bismillah.
Waa warqaddii ugu dambaysay.
Alla aamuso, alla aamuso.
Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 25-kii Novembar 2024-tii, taas oo ay si adag u diiday dowladda federaalka kuna tilmaamtay mid baalmarsan sharciga.
Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16. Musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaan. Waa mahadsantihiin.
Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay sax ahaanshaha dib u doorashadiisa, waxa uuna dagaal toos ah iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeedba la galay dowladda federaalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad soo qabasho ah u jartay Axmed Madoobe bilowgii khilaafkii Muqdisho iyo Kismaayo. Taa beddelkeeda, maxkamadda Kismaayo ayaa warqad soo xirid ah u jartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas go'aan midkoodna ma hirgelin. Dagaal ayaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbalandba ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay dad badan, iyadoo kumanaan kalena ay ku barakaceen, walow aan tirakoob sax ah laga haynin baaxadda khasaaraha ay geysteen dagaaladaasi. Dadaalo dhowr ah oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka sanad jirsaday ee labada dhinac ayaa natiijo la'aan ku dhammaaday. Wadamada gobolka, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya, ayaa qayb ka ahaa isku dayo labada dhinac lagu heshiisiinayay, kaas oo kii ugu dambeeyay uu ka dhacay magaalada Kismaayo bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Gobolka Gedo waxa uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna ka kooban yahay 7 degmo. Muddadii sanadka ahaa ee uu taagnaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxa uu loolan adag ku dhex maray labada dhinac oo midba midka kale uu doonayay inuu ku faramaroojiyo. Degmooyinka Garbaharey, Balad Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale Buurdhuubo waxaa gacanta ku haya maamulka gobolka ee wada shaqeynta la leh dowladda federaalka. Degmooyinka Doolow, Ceel Waaq iyo Luuqna waxaa sidoo kale maamula wakiilada Jubbaland ee gobolka Gedo. Khilaafka ka taagan ma ahan wax cusub. Tan iyo markii uu Kismaayo maamul ugu dhawaaqay Axmed Madoobe 2012-dii, marar kala duwan ayay iskhilaafeen maamulkiisa iyo dowladda dhexe ee Muqdisho, khilaafyadaas oo mararka qaarkood gaaray gacan ka hadal. Markasta oo uu soo shaacbaxo muran labada dhinaca, waxaa goobta ugu weyn ee lagu loolamo ay noqotaa gobolka Gedo. Inkastoo uu gobolku ka tirsan yahay Jubbaland, haddana dadka degan waxa ay muddaba saluugsanaayeen hanaanka lagu dhisay maamulka Jubbaland iyo habka awood qaybsiga ee uu ku dhisan yahay. Sida muuqata, haddii uu sii taagnaado khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Kismaayo, waxaa sii socon doona muranka maamul ee ka taagan gobolka Gedo oo hadda degmooyinkiisa ay kala maamulaan laba guddoomiye oo taageero la kala haysta Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Sunti Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, Qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.